Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waa idin salaam adduunka meel kasta aad ka joogteen. Maanta inta waxaa noo yaalo alaab yar caloosha jirto, jirka cadiinta ka dhameynayso. Waa haddii cuntadaada aa balance ka dhigto, maasha Allah. Inta waxaa noo yaalo coffee, kofeega instant coffee la dhahayo Nestle, I don't know wax la dhaho meelaha kale. Instant coffee waxaa waaye kofeega markaa biyaha ku taabato dhalaalayo, gabal liima ah, sanjabiil budo ah haddaa fresh ka haysatid okay waaye, iyo malab iyo koobkaasiita u baahannahay iyo biyo kulul, insha Allah. Haddaan bilaabanaynaa. Qaadadaas yariistaan isticmaalaynaa oo qaxwada iyo shaaha iyo lagu walaaqdo. Waxaa u baahanta laba qaado yaryar bas. Ma iska badanaysid, waxa la iskama badiyo, waxaa la rabaa arrin dhexdhexaad ah. Sanjabiishina waxaa u baahan tahay qaadada yarta mugeeda. Waxaa kaloo u baahan tahay laba qaado yaryar ah oo honey ah, malab. Malabka wuxuu nadiifiyaa calooshuu nadiifiyaa. Sanjabiisha korka toxickay ka bixisaa, baruurtana way dishaa. Liintana sidoo kale acid waaye. Weligaa saliid meel taala liin ku miir, saasay u kala goynaysaa, biyo ka dhigaysaa, baruurta saasay u goynaysaa. Subaxdii haddaa intaanayta aroortii aa cabtid, baruurtana way kaa jaraysaa. Waxaana dareemaysaa jirkaaga gudaha haddii gaas iyo caloosha sisi ku tahay iyo waxaas dhanne way kaa nafisinaysaa, nafisaa dareemaysaa. Aari badanaa imaanaysa, maasha Allah. Daaca ha ahaato mise dhan kaleba ha ahaato. Intii isku walaaqay si fiicana isku dhex gelinaysaa si kofeygii iyo malabkii isugu dhalaalo iyo sanjabiishii. Markii saa si fiican isku dhex geliso, biyo karkar ayaa ku shubaysaa. Marka waxaa la rabaa qaxwada sida iyadoo karta camal. Biyahaas karkaraya haddana si fiican isku dhex gelinaysaa. That's it. Waxaa u baahantahay marka inay kasoo yar kuu qabowdo, qandac meel ilaa adiga aa comfortable intaa ku tahay oo aa cabi kartid aa cabtid. Markaa cabtid kadib, adiga nus saac, 45 daqiiqo, hal saac kadib, haddana cagaarkaaga aa shiidato iyo biyo badan aa cabtid maalintaaseyta, maasha Allah, jirkaaga wax badanaa ka dareemeysaa, inflammationka caloosha, gaaska zaa'idka ku ah, maasha Allah. Walaalahay, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.